Musanifiina ayay tarjamadooda ku soo darayaan. Hebel baa shahaadadiisa aqbalay, waa heerkii jooga berigaas eeg, shahaadadiisa hebel aqbalay oo macnaa waa la tacdiiliyey. Oo markaa dee intaas inagana waa tan beriga qaarkood dee iminka inay isbedeshay mooyaane, dad kaarar la taagan kadinkoo ruux kastaba markhaati u noqdo, lacag halkaa dee dhowrka boqol ka qaato, kana uu garanaya dee waxaan ku qoraya, waa ruux kastaba u yaqaanaa, ruux kastaba wixii la sheego oo kale de waa falxumo aad iyo aad u weyn taasi ay jirtay. Bal mathalan haddaba in waayo aimo waaweyn sida Daxaawiya bay tarjamadiisa ku tahay, hebel baa markaa shahaadadiisii aqbalay, rag kale ayaa la odhan, waa aimadii waaweyneyd heerkay joogtay. Haddaba marka waxaa leeyahay haddaan ama kan la aqbalay ama shahaadadii faasiqa la aqbalay, taasna muslimiintii baa dee lagishi ay uguba sugnaan diintii adduunyaba. Hadday diin adduunye noqotona, marka ruuxa shahaadadiisa la aqbalo markhaati beeni baa iman, wax kasta iman oo adduunyadii dadka fasahaadaysa. Marka kii faasiq ahaa ama kaadibkaa warkiisa la aqbalana, dee waxay diintiiba iyaduna fasahaadayso. Markaa saa daraaddeed waxay noqonaysaa xan maaha jinsigeed haba lahaato, ee waxay noqonaysaa shay waajiba oo diintii laguba ilaalinaya, si markii horeba tarjamadii aan soo aragnay dab can shariica weeye. Haddaba laa taakhuduu canhu. Qaala Sufyaanu bala, muxuu yeeli jiray markaa? Qaala Cabdullahi ibn Mubaarak baa muxuu odhan jiray: fakuntu waxaan ahay idaa kuntu markaan aade fii majlisin, majlis oo dukira fiihi Cabaadun, Cabaad laguma sheego majlis markaan anigu kuba sugnahay lagu soo hadal qaada buu leeyahay ninkaa Cabaad Ibnu Kathiir oo kutubtan sunantu barhkoodna riwaayo ku leeyahay, marka lagu soo hadal qaado, eeg waa tantii aan lahayn maha dacfi baa lagu yaqaan. Asnaytu caleyhi fii diini, markay diinta noqoto waa salaaxiisa iyo arrintiisaas waan ku ammaani jiray, waa ninkaa fiican saalixaan odhan jiray. Wa aqul waxaan odhanaya haddana laa ta'khuduu canhu, hakaba qaadanina. Xalataan Abuzinaad soo aragnay isagoo yihi 100 baan soo gaadhay Madiine, kulluhum ma'muun, mid kasta ammaano diineed iyo dhowrsooni iyo salaax iyo siyaano uu leeyahay, laakiin aan laga qaadanayn axaadiisoo aan laga warinahayn, sababtuna ehelkeed may dabdin, may taqaano, dee markaasaa qalad iyo khada baa riwaayadooda dhacayay. Welina waxba inoo socda. Wa qaala Muxamedun, waa ninkii aan soo haynay, xadathana Cabdullahi bnu Cuthmaan. Bal waxba imanka ma joogjoogsanayo, waa tii marka dhaweyd aan idiin sheegayo. Cabdaan waa laqab, magaciisa Cabdullahi bnu Cuthmaan baa la yidhah. Waa kan imanka Cabdullahi bnu Cuthmaan laynoo keenay, waa markii dhaweyd baan soo haynay. Hadiyo goor ruuxa aan waxyaalaha u baraarugina dee kolba nin cusubunbuu u qaataayo, nin cusubunbuu u qaadanaya. Cabdaankii aan soo marnay un weeye, Cabdullahi bni Cuthmaan ibnu Jabalat Alcataki mawlaahum. Cabdillahi bni Cuthmaan oo qaala wuxu uhi qaala abi, aabihii baa markii hore waa sida la'aan buu ina Mubaarak kaga warinaya uu la kulmay, imanka aabihii buu ka maqlay tan. Qaala Cabdullahi bnu Mubaaraki intahaytu waxaan soo gaadhay ilaa Shucbata, Shucbaan soo gaadhay, Shucba ayaan soo gaadhay oo ujeedada Shucba oo majliskiisii joogaan imi. Faqaala wuxuu yidhi Shucba markaa muxuu lahaa: hada Cabaad ibnu Kathiirin faxdaruuhu, waa ninkaasi waa Cabaad ibnu Kathiir, iska ilaaliya, ka digtooda. Ujeedada waxa ka haga warina, salaaxiisii kale looma diidayo, laakiin riwaayo eheluma aha eh ha ka warinina. Waxadathani alfadl bnu Sari qaala sa'altu Mucalla Araaziya can Muxamed bni Saciidin. Haddaba ninkaa Mucalla la yidhaha reer markaa Rayi, nisbadan Arraaziyuna waa magaalo Rayi la odhanayo, Abu Xaatim Ar-Raazi, Abu Zurcat Ar-Raazi, waa kuwa badan raaziyiintu. Horaanan uga soo hadalnay habeenkii aan Naysaburiya kaba hadlaynay oo waa magaaladan Dahraan iminka Sacuud me Eeraan caasimadeeda ayuunbay kaba mid tahay, oo berigaa hore iyadaaba magaalada Room ahayd, ee iminka dee magaaladaasunbay ku dhex jirtaa halka ay tahay. Bal markaas ninkaasaa waxaan weydiiyey can Moxamed ibni Saciid, ninka Moxamed ibnu Saciid la yidhaaho, aladii rawaa canhu Cabaad, ninkan Cabaad wax ka warinaya Moxamed ibnu Saciid la yidhaho, bal iiga warran baa idhi. Fa akhbaranii wuxuu ii warramay oo iiga soo warramay can Ciisa bni Yunus, Ciisa ibni Yunus ibni Abi Isxaaq Asabiici baa wuxuu iiga sheegay, qaala inuu yihi Ciisahaasi annahu qaal kuntu calaa baabi, ninka Moxamed ibnu Saciid baan kadinkiisa fadhiyey oon ku sugnaa, walxaal Sufyaanu cindahu, Sufyaanu Thawrina uu la joogo. Falamaa kharaja, markuu soo baxay ayaan sa'altuhu canhu Maxamed ibnu Saciidka, ninkana waa Maxamed ibnu Saciid oo hore kitaabka khudbadii baan ku soo marro, waa ninkii almasluub uu kaba cabiray, dee uu lahaa axaadiistiisa iskuma shuqlinayno, loo dilayba zandaqadiisiiyo waxyaalahaas loo dilay, akhbaar beena la sheegi jiray, nimankaas ruwaadi una ama nimankaa ducafadiina ay magaciisa ku tasarufeen oo rogrogeen ilaa 100 wej si aan loo garanun. Ninkaasaa deeta waxaan ii sheegay markuu soo baxaan weydiiyo, fa akhbaranii wuxuu igu warramay annahu kadaabun, inuu mid beenaale aya ama been badan yahay, waa beenaale iska jira weeyaanoo umuurahu waa jarxigii ruwaadda taas bay adigu tahay. Waxadathanii Moxamed ibn Abi Cataabi, wallah subxaana wa tacala acla aclam.
Subxaanaka allahuma. Waxaa inoo socday baabkii dheeraa ee uu imaamku raximahu llahu tacaala kaga hadlayay bannaanida ay bannaantahay, bal ay laasim iyo waajib tahay dadkan ruwaaddii axaadiista warinaya ee ciddii aan u ehel ahayn in wax laga qaato, in dee la sheego waxaa dee la jarxiyo oo la dacniyo ama la sheegay inaanay ehel u ahayn inaanay ehel u ahayn wax ka qaadasho, arrinkaasna aanay xan ahayn ee ay tahay difaac la daafacayo shariicadii oo waxaan shariicadii ka mid ahayn oo rasuulka ilaahay axaadiistiisii ka mid ahayn in dee waxa weeyaan dadka ay u qaataan shariico ama xadiid rasuulka ilaahay axaadiistiisii. Kolleyna waa inoo socon doontaa casharkan iyo kakan dambeeye, weli iyadan kuba jirnaayo. Kolley baabku guud ahaan marka dad ruwaad dee a'immadii bal jarxigoodii ay dadkii ruwaadda jarxiyeen iyo umuurihii kuba tacalluqsanaa ayaa waxa weeye inoo socda. Haddii la idhaaho dee waxoogaa magacyaana waan arki doonaa oo culimmadu qolooyinka ay dadka uga digeen in wax laga wariyo ama ay jarxiyeen ah. Wuxuu uhi Muslim raximah llahu tacaala: waxadathanii Muxamed bn Abi Cataabin qaala xadathanii Cafaanu can Muxamed bni Yaxya bni Saciidin alqadaani can abiihi qaala anahu qaal. Bal Muslim ayaa dee kolley wuxuu ka warinayaa ninkan Moxamed ibn Abi Cataab uu ku magacaabay, waa nin sheekadiisa ka mida, laakiin qeybtan muqadimada ayuu ku sugan yahu kitaabka kaga sugan yahay. Kolley Khadiib oo kaleyana waa tawhiiqiyay, Ibnu Xibbaan iyo isna tiqaadkiisu ku sheegay. Waana marka la eego ruwaadda aan eegno dabaqaadkeeda, atbaacu taabiciintii dadkii la kulmay weliba kuwoodii waaweynaa mahay, waa kuwoodii dhexe ayuu noqonayaa ninkan Moxamed ibn Abi Cataab. Qaala wuxuu idhi ninkaasi: xadathanii Cafaanu, Cafaan baa ii warramay. Waa nin dadkii asbaabda ah ama hiqaadka ee aad u itqaanka badnaa kaba mida, Cafaan ibnu Muslim ee Safaar, oo isaguna atbaacu taabiciintii dadkii la kulmay ahaa, waa dadkoodii roonroonaa. Can Moxamed ibni Yaxya bni Saciidin alqadaani can abiihi, isaguna wuxuu ka warinaya nin Moxamed ibni Yaxya ibni Saciid alqadaan la yidhaha. Markaa Yaxya ibnu Saciid horta waa imaamkii kolley aan horena u soo aragnay ee imaamka ahaa. Ninkan uu dhale Moxamed la yidhaahna waa nin hiqaa, laakiin Muslim kitaabka muqadimadan unbuu wax kaga wariyey, kitaabka dhexdiisa isna kuma sugna. Ninkaas baa muxuu ka wariyey? Waa tan hadalku can abihi, Abi Yaxya ibni Saciid alqadaan. Qaala wuxuu yihi Yaxya: lam nara, maanaan arag, alsaalixiina, dadkii fiifiicnaa wan wanaagsanaa ee subanaa xagga diintooda ee dee cubaadda ahaa, zuhaadda ahaa, fii shayin shay fiigii oo akadaba ay kaga been badan yihiin minhum iyaga xaggood fi lxadiidi, xadiidka rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Oo dadkaas saalixiinta ah ee zuhaadda ah marka la eego xadiidkooda iyo wararkooda kale, dee xaaraamnimadkii beentay ogyihiinoo way isdhowraanoo xaggaa beeni haddii dee ay ruux bashar weeyo dembi waa ka dhacaya, kaba dhacdana waa wax yar, laakiin markay noqotay xadiidka rasuulka waxay kaga been badan yihiin maanaan arag. Hadalkuu inoo socdaa, kollayna mar baan wada eegi doonaa, Muslimna hadal buu ku leeyahay tacliiqe. Qaala bnu Abi Cataabin, Moxamed ibn Abi Cataab baa wuxuu yidhi: falaqiitu, waxaan la kulmay, ana anugu, Moxamed bna Yaxya bna Saciid iyo Moxamed bna Yaxya bni Saciidin alqadaani, Moxamed ibni Yaxya ayaan la kulmay. Waa ninkii marka hore eeg Cafaan baa u dhaxeeyey, Cafaan iyo isagu dee waa isla waqtiya uun, adugu maya in yar buu ka roon yahay, laakiin atbaacu taabiciintan kuwii la kulmay ay isku yihiin. Cafaan ibnu Muslim baa u dhaxeeyey, Cafaan ibnu Muslim baa Moxamed ibnu Yaxya iyo Moxamed ibnu Abi Cataab u dhexeeyey markii hore. Waa inuu soo gaadho isba garanayo, isagii baan dib ula kulmay buu ihi. Falaqiitu, waan la kulmay, ana anugu, Moxamed ibni Yaxya ibna Yaxya ibni Saciidin alqadaani baan la kulmay. Fasa'altuhu, waan weydiiyey, canhu, hadalkan uu Cafaan aabbihii dee isaga iga soo naqliye aabbihii yidhi ayaan weydiiyey Moxamed ibnu Yaxya. Faqaala wuxuu yidhi can abiihi raawiyan can abiihi, isagoo aabbihii ka warinaya: lam tara, ma arkaysid. Halkii hore lam naray ahayd, lam tara Aragoo dee ma arkaysid ahlalkhayri, halkii horena asaalixiin, waana isla macnoon. Dadka ahlu khayrka ah fii shayin shay fiigii ma arkaysid oo akdaba ay kaga been badan minhum, iyaga xaggooda looga been badan yahay, fi lxadiidi, xadiidka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dadka ahlu khayrka, dadkaa saalixiinta ah, been badan baa ka dhacda xagga marka la eego xadiidkii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ninka waaba ahl khayr, waa saalix, beentuna sideeday dee xaaraam iyo waxun ahayd. Marka rasuulkii Ilaahay xadiidkiisa ay noqotona waaba akbar alkabaa'ir. Culimada qaarna waa kuwa kuba tegay ruuxa u camdiyo taas inuu kuba gaaloobayo. Nin ahlu khayra ama saalixa sebuu xaggan beentiisu ay u badnaanaysaa? Waa arrin Muslim baa tacliiqlo, wuxuu yidhi qaala Muslimun, Muslim baa wuxuu yidhi, waa sheekhii kitaabka lahaa, yaquulu wuxuu leeyahay, macnaa uu jeedaa weeye, yaquulu halka macnaa yuriidu, oo Yaxya bnu Saciid uula jeedaa hadalkan, yajri lkadibu, beenta ayaa dhacaysa, calaa lisaanihim, uu dareerayaa oo beentiibaa waxay ku dareeraysaa calaa lisaanihim, carabkooda. War aamusa raggiina weysaysanayow. Walaa yatacamaduuna, uma badrheerhayaan alkadiba, beenta uma badrheerhayaan oo been ay ku talagaleen ay u badrheerheen mahay, waa been iyagii dee khalad ahaan, khada ahaan ama sahwi ahaan ugu imanaysa. Ee markay beenta tacriifinayaanna ama kadibku waa ruuxu si waaqac ahayd si ka duwan uu ku warramo, ama markaa ha u camdiyayo dembi markaa ha jiro, ama khada ha uga dhacdiyo isagoon kuba talagelin oo dembiyaanu jirinbe, laakiin wixii waaqacayd wax ka duwan uu ku warramaaba been weeye. Bal in waa hadal kolley aimo kalena hadal ku dhowey ay kaba dhacday. Maxay leeyihin nimanku? War aamusa dee nimankiina weysaysanaya. Waayo marka arrinkan horta Muslim waa inoo fasiray oo waxay u jeedaan buu inoogu fasiray, oo waxa ah been ay ku talagaleen maaha, waaba nin saalixa ninkani, nin ahlu khayra, nin zaahidoo caabido cibaado ku shuqloon, laakiin beentii ayaa carabkooda iyagoon u qastahayn kuba dhacaysa. Marka laba arrimood bay kuba fasiraan, ama laba jaanib ama saddex jaanib bay ka wada iman kartaa taas. Ka hore waxa weeye iyagu cibaaday ku shuqloon yihiin, shay kastaana dee raggiisuu leeyahay. Xadiidkani wuxuu u baahan yahay dabdi badan, itqaan badan, iyo had iyo goor in dee uu ruuxu xifdigiisii iyo wixii uu dabdiyo. Iyaguna arrinkani sinaacadood iyo shaqadood mayday, dad cibaado ku shuqloon bay ahayd. Axaadiis ay berye wariyeen baa jirtay. Marka axaadiistii oo dee ay kaba shuqloomeen ayay dooneen haddana inay sheegaan, oo markaa qalad iyo khada baa ka dhacaya. Xadiidkiina haddaan si ka duwan lagu wariya been bay noqonaysaa. Taasi iyadu waa midoo macnaa cibaadadii baa ayaa ka qaalib noqotay, iyadii bay kaga shuqloomeen xifdigii iyo itqaankii iyo riwaayadii, xadiidkoodii bay iskaba iloobeen ama sidiisii aanay u dabdin. Markii ay isidhaaheen xadiisna kolley wax sheeguna uu iska yar hawl badan yahay, oo waxay idhaahaba dee shahwada xadiidka iyo shahwada sheegitaanka ama ruuxu xagga way ka ama fitnada jaanibkaasi way kaga badantahay fitnada kaleo waa la iska wada jecel yahay. Ay dooneen inay sheegaan bay qaladkii ama khada'i ayaa kuba batay, been aanay filahayn baa halkaa ka soo gashay. Taasi iyadu waa mid. Arrin kalena way jirtaa, kuwaasi waa qayb iyo ahlu khayra. Qayb baa jirtay dadkaa suhaada kaba mida oo iyagu waxaan uba qastayay oo axaadiis aan asal lahayn dejiye, laakiin ku tacalluqsan fadaa'il alacmaal ama qur'aankii dadkii iyo camalkii khayrkaa bay ku jeclaysiinayaan, macaasidii bay kaga dheeraynayaan, oo iyagu uga haystay inay Ilaahay ugu dhowaanayaan, oo dee dad magacyadoodii la garanaya jirtay inay Ilaahay uguba dhowaanayaan, oo dadkii khayrka markay ku jeclaysiinayaan xumaantiina ay kaga dheeraynayaan, niman shareecadiiba noolaynayo oogayo. Taasna iyaguna qayb bay ahayd oo qolooyinkaa zuhada kaba dhacday. Arrin kalena oo saddexaad iyaguna oo meesha taalla waxa weya dadkan dad iyagu cibaado ku shuqloomay markay ahaayeen oo dee qalbigoodu fayooyo isleyn malaa dadku been ma sheegayaan, ruuxay arkaanba waxbay ka warinayeen, wixii loo sheegaba way rumaysanayeen oo wixii baanay kala soc lahayn, maxaa runaya maxaa beena.
Xadiidkee sugan iyo kii aan sugnaynoo dee markaa ay cid kastaba ay wax ka qaataan ama cid kastaba wuxu sheegtay ay ka aqbalaan, ayaa waxay dhacaysay inay iyaguna been ku dhacaan, nin kastaba way laba kulmayaan. Bal maxaa jawaanibtaas baa ay ugaba imanayso kuwa iyagu waa kuwa markay culimmadu wadciga kaba hadlayaan ay ku soo daraan ee Suyuudilaha alfiyadiisaba wa sharuhum suufiyatun qad wadacuu muxtasibiina alajra fiima yaddacu. Oo nimanka wadaaciinta waxa ugu shar badan, ugu dhib badan, waayo layskama garanaya iyaga. Waa nin saalixa oo zuhdi lagu yaqaano, dadkii wuxuu yidhi oo ay rumaysanayaan. Niman suufiye ahaa oo dejiyey axaadiid aan asal lahayn iyagoo ajri kuma doonaya. Oo dee ilaa markii dambe laakiin raggii xufaadda ahaa anikal dee kalwaadiciina fii fadaa'ili suwar faman rawaaha fii kitaabihi qadar sa axaadiisan ku tacalluqsan ninka suuradda aqriya fadli buu leeyo 114-ka suuradood ba ay kuba dhameeyeen raggii dejiyo. Kutub tafsiir qayb badan oo ka mid ay kuba sugantahay waxyaalahaas. Uu Suyuudi lahaa faman rawaaha fii kitaabihi faqad qadar. Oo ninka kitaabkiisii waxyaalaha ku wariyey dee waa Saclabi bay ku sugantay, Waaxidi bay ku sugantay, adigu Baydaawi bay tafsiirkiisa ku sugan, Ibnu Katiir iyabaa dee ka hufan oo kale, Zamaqshari bay kuba sugantay. Kutubta tafsiirka ee mashhuurka mid xagga hore ka dhigay iyo mid markuu suuradda dhameeyaba xadiis Ubay ibnu Kacab iyo Ibnu Cabaas iyo waa noocaas oo kale oo badankood dee waxina way tirsan yihiin axaadiista jaanibkaa kuba yimi wax tirsan. Jaanibkaasi way jireen, laakiin jaanibkan ay u jeedaan waa dadkan ama qalbigoodan fayo ay leeyihin ma cid baa been sheegaysa, ninkii wuxuu sheegaba ay ka qaadanayaan iyaguna ay sii sheegayaan, iyo kuwa dee xifdigoodii xumaa daraaddeed iyagu u dadaalin jaanibkan ee iyagii ay kaba shuqloomeen, cibaado kaga shuqloomeen, markay waxyaala islaahayn weliya ay maqleen si kale u warinayo qalada umuurahaasba weeye. Bal markaa taasi waxay keenaysaa dee innagaba haddaan xaggeena eegno kutubtii hadday noqoto tafsiir iyo bal dee axaadiidta qaarkood iyo fiqi ay noqoto iyo kutubtan raqaa'iqa iyo zuhdi iyo waxyaalahaas iyo tarkiib iyo tarhiib kaba hadlaysa iyo taariikh iyo kolley bal fiqi waxyaalaha jira dee raggaa kutubtooda a'immada ahaa iyo waxaa u cinaayooday mooyaane dad wax kastaba soo naqliyo kutubtii way kuba sugan tahay. De marka haddaan waxyaalaha la hubsan oo kitaab wixii lagu arkaba la qaatana kolley arrintana imanayso dee mandiqadeena lagu yaqaanay haddii la isqabto oo kolkal la odhanayo khad itus, kol haddii khad wuxuu qoran yahay kitaabka ku qoran yahay wuxuu u xagaagsan yahay khad itus weeye, hadda waa lagu kala bixi jiray ujeedada. Haddii dee ninku masaladii laysku haysay ninku meel qoran waqiilaba ha noqote uu keeno, khalaas dee ninkii waa guulaysay noqonaysa. Marka taasoo kale hadday arrintu noqoto khad itus oo wixii qoranba ay noqoto waa caadi uun, dee kolley iyadoo taasna waa lagu dhacaya, taasoo kitaab kasta laga qaato wixii wax kasta lagaba qaato umuuro badan iyo iska hubsashadaasay leedahay. Bal tani marka waa jaanibkaas wey. Xadaثnي الفضل بن سالم قال xadaثna يزيد بن هارون قال أخبرني خليفة بن موسى قال dakhaltu calaa غالب بن cubayd الlahi fajacala yumli calaya. Weli qolooyinkaasaa inoo socda. Fadl bnu Sahl xalay casharkii kan ka horreeyuu inooguma dambeeyey. Yaziid bnu Haaruunna waa imaam, isagu imaam weeye. Imaam Axmed iyaba sheekhadiisii dhowr sanood baa ula jooga, ninba adigu kolley marka la eego itqaankiisi iyo imaamnimadiisi iyo shuhradii dee isagu wax ka sheeg baan u baahnayn. Yaziid ibnu Haaruun baa wuxuu ihi akhbaranii Khaliifatu bnu Muusa. Ninkan Khaliifatu bnu Muusa dee halkan baan wax ka warinaynaa, Muslimna muqadimadu buu kaba wariyey. Waa nin mastuura ama majhuululxaala, ujeeddadu xumaan duleed iyo wax lagu og yahay ma jirto, dusha sare waa dhowrsoon yahay, laakiin nin hagaag loo darsay loo yaqaano ma laba nin oo keliya wax ka wariya, cid tawsiiqisayba ma hayno. Waa noocay ama majhuululxaal yidhaahaan ama mastuur marka musalaxa la joogo. Ninkaas baa wuxuu yidhi, waana nin atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa, waa dabaqadii Imaam Malikiyo. Qaala wuxuu yihi dakhaltu calaa Khaalib ibni Cubaydillah, waa nin ducafadii ka mida, waa raggii ducafada, waa ninka imanka meesha daciifkee inoogu sugan. Khaalib ibni Cubaydillaahi baan u soo galay, fajacala wuxuu gudagalay bilaabay yumlii calaya inuu axaadiis ii yeedhinayo. Markaa markuu sanadkii sheegayana muxuu lahaa? Xadaanii Makxuulun, xadaanii Makxuulun, macnaa Makxuul oo imaam ah, waana nin taabiciinta raggii ugu yaryaraa ka mida, caalimkii reer Shaamna weeye waqtigiisii, bal saxaabo ula kulmay way jirtaa in badan oo saxaabo kaloonu soo gaadhin axaadiistooda waa irsaaliya, ee waa nin faqiiha caalim ahaa, asalkiisu mawlo weeye. Ninka Makxuul ayaa ii warramo ku celcelinayay. Markaasaa fa akhadahu lbowl, kaadi baa qabatay ninkii, faqaama uu kacay, meeshii waraaqihii u qornaana meeshay yaalaan.
Fa nadartu waxaan eegay fi lkuraasati. Kuraasada waa majmuucada awraaqda, awraaqdee urursanuun oo majmuucadee taas ayaan markaa arkay. Waa alkutub almadmuumu bacduha bibacd, waa waraaqaha adigu laysu geeyo uuntaas ayaaba kuraasa ay yidhahaan. Dee kolley malaa qadar iska macluumana marka kitaabku intaasoo kuraasu kaba koobna ay yidhahaan, qadar iska macruufana way ula jeedeen. Kuraasadii adigu ama awraaqihii ugu qornaayeen waxaan u yeedhinayaabaan eegay. Fa idaa fiiha waxaa ku sugan xadathanii abaanun can anasin wa abaanun can fulaanin fataraktu. Ujeeddadu waa ninka dee beentiisii wax caddaynayo, isaga markuu yeedhinayo xadathanii Makxuul buu lahaa, waa nin imaam Makxuul. Meeshiina waxa ugu qoran waxaan ku qoran maba aha Makxuulba uguma qorna. Ee Abaan ibn Abi Cayaash waa axad almatruukiin, waa nin dee caabid ahaa, cibaadadiisi layskuma hayo, laakiin xadiis dee sifr buu ahaaba ama meel hoosuu ahaa. Anasna waxbuu kaba wariyaa. Waa dadkaa zuhdigoodii, cibaadadoodii intay jeedisay shuqlisay waxyaalahoodii, xadiidkoodii aanu dee markaa noqday mid aan la qaadan karin. Abaan ibn Abi Cayaash oo Anas ka warin, Abaan ibn Abi Cayaash oo nin kale ka warinaya sheekhadiisi, waxaasaa kuma qoran ba. Afkana wuxuu ka leeyahay Makxuul buu leeyahy, Makxuul buu leeyahy. Markaa wuxuu ihi fataraktu, farhan ka qaaday, waan iskaga tegayoo waqumtu, waan kacay. Macnaha waxyaalaha dhacay waa qarnigii koobaad ama qarnigii labaad madaxiisii bay waxyaalahani dhacayaan. Qaala wuxuu yihi Muslim wa samictu Alxasan. Markaa dee arrintana caddaynayso wixii u qornaayo waxaan uu sheegaya kala duwan, been cad buu sheegaya markaa wey. Qaala wuxuu yihi Muslim wasamictu Alxasan bna Caliyin Alxulwaaniya yaquulu ra'aytu fi kitaabi Cafaana xadiida Hishaamin Abilmiqdaami xadiidu Cumara bni Cabdilcaziizi. Qaala Hishaamun, bal yar laqbadu si ay idinku hagaagto. Xasan ibnu Cali horta waa nin imaamo musanif ahaayoo hiqaynu horeba u soo marray intaan muqadimada soo haynay oo sheekhyada Muslim kaba mida, waa nin musanif oo hiqa ah. Wuxuu yihi Cafaan kitaabkiisa arka. Cafaanna caawaba waa tan uu inoogu jiray casharka. Cafaan ibnu Muslim baa la yidhaahaa, waa nin isna hiqa oo tabti ah, saaxiiba sunna. Markaa ninkaas baa kitaab uu lahaabaa waxaan ku arkay Hishaamin Abilmiqdaam xadiidkiisii. Waa nin Hishaam Abilmiqdaam waa kunyadii Hishaam ibni Ziyaad ibni Abi Yaziid waa la yidhaha, Hishaam ibni Abilwaliidna way yidhaaheen. Waana nin marka la eego dadkii taabiciintii matalan roor adigu ugu yaryaraayee saxaabada qaarkood arkay buu la waqti ahaa. Macnaha waxaa u suurtogelaysay dad saxaaba ah inuu arko oo saxaabo uu soo gaadhay way jirtay, laakiin lama hayo dee ruux saxaabo ah oo uu laba kulmay. Saa daraaddeed waa atbaacu taabiciinta unbuu kaba mid yahay. Xaafid Ibnu Xajar baa dabaqad sheega saadise uu ku magacaabay ama dabaqada lixaad, kitaabkiisa Taqriib istilaax uu leeyihin wey, waa Taqriib marka gaar ahaan dabaqada lixaad oo waa dabaqa taas kolley ficlan saabica la mid ah ama atbaacu taabiciintii dabaqada Imaam Malikiyo, laakiin intay leeyihiin kuwan ugu yaryar taabiciintii bay isku waqti ahaayeen oo haddii mucaasaro la eego dee iyaga la dabaqa noqon lahayd, laakiin aragti saxaabi ay arkeen ma jirto. Ninka horta waa taasoo kutubtan aynu hayno ee na kitaabka Tirmidina riwaayo waa ku leeyahay, kitaabka Ibnu Maajahna waa ku leeyahay, laakiin waa nin matruuka, waa nin marka la eego dacfi heerka ugu hooseeye ka jooga weeye. Ninkaas xadiid markaa muxuu leeyahay? Xadiid uu warinayey oo xadiidkaa uu leeyahay Hishaam Abilmiqdaam ayaan arkay xadiidu Cumar bn Cabdilcaziiz. Na laba siyood baan icraabi karnaa: inaan xadiida Cumar bni Cabdilcaziiz aan idhaahno kii hore ka soo bedelano. Maxaan ka bedelaynaa? Markii hore kii mansuubkaa ra'aytu fi kitaabi Cafaana mafcuul bihi iyo xadiida Hishaam Abilmiqdaam baan ku arkay, ka bedelo xadiida Cumar bni Cabdilcaziiz oo Abi Hishaamkaasi warinayo sanadkiisa ku sugan yahay. Inaan iska rafcisano xataa haddii aan acnina waa qadari karnaa, taasoon bedela inaan kaba dhigin, inaan rafcino waasta ii taalla oo aan idhaahno waxaan ku arkay kitaabka Cafaan, ra'aytu fi kitaabi Cafaana xadiida Hishaamin Abilmiqdaami baan ku arkay kitaab Cafaan leeyahay, wa huwa xadiidka Hishaam Abilmiqdaam xadiidu Cumar bni Cabdilcaziiz, xadiis Cumar bni Cabdilcaziiz warinayo, ninkan sanadkii warinayo weeye oo kuba sugan yahay. Marka qaala Hishaam, markaa maxaa meesha jiray? Sanadka sida ugu sugnaa weeye, waa ninkanunbaa inuu dee dacfigiisii bay tani noo caddaynaysaay. Hishaam baa markaa waa ninkaa hore muxuu yidhi sanadkan sidaa kuma sugnaa kitaabka: xadathanii rajulu yuqaalu lahu Yaxya bnu fulaanin can Muxamed ibni Kacbin. Waxa ii waramay Nin la yidhaaho Yaxya ibnu Fulan oo wuxuu iiga waramay Moxamed ibni Kacb. Bal waa ninkaasoo imaka aynaan garanahayn, ama dee xataa qolooyinkii mubhamaadka alifayna aanay magaciisa inoo soo dhammayn. Marka laakiin muxuu yihi? Moxamed ibnu Kacbi buu iiga warramay. Moxamed ibnu Kacbina waa nin hiqa ahaa, caalim ahaa qur'aanka, waa nin reer Bani Qurayda ama reer Bani Israa'iil ah, waayo Moxamed ibnu Kacb Alquradi, Kacb Alquradina rasuulka Ilaahay xayaatadiisiina kolley dee waa dhashay. Bal maalintii dee wuu yaraa baan filayaa markii reer Bani Qurayda intay cahdigii buriyeen, Sacd ibnu Mucaadna xukumkii shahiirkaa uu ku xukumay in muqaatiladooda la laayo, markii dee ay iyagu ahlalkhandaq iyo ahlalaxzaab taageereen. Dadkii aan qaan gaadhin dee iyagu durriyay ahaayeen oo waa la daynayey, wixii rag ah ee qaan gaadhayna kolley xukumkaas baa qabanayay. Kolleyna dee iyagii lama garanayo waqtigay dhasheen iyo taase, waxyaalaha dee dadkaas laga shakiyo ee laisleeyay miyay qaan gaadhin mise ma qaan gaadhin lagu kala saaraya waxay ahayd in bal la eego timahooda hoose inay soo baxeen iyo in kale. Marka isagu wuxuu ahaa dadkii Kacb Alquradi, Bukhaari dee inooguba sugan, kaana miman lam yumbit. Dee markii la eegay wax timaama lahayn, xagga hoose kuma lahaynoo durriyadii baa lagu daray. Ninkan caalimka ee qur'aanka caalimka ku ahaa, culimadii waaweyneeda qur'aanka marka la eegana waaba dhalay oo hiqa Maxamed ibnu Kacabkan ayaa taasa. Kolkood baa yidha xayaatadii rasuulku dhashay, laakiin aabihii baaba xaaladiisu taa ahaydba, oo aabihii baa dee waqtigaas yaraayo kuwaa lagu diriyey sanadii shanaad ee hijrada inaanay durriyadii ay kaba mid yihiin. Haddaba Yaxya ibnu Fulan can Maxamed ibn Kacab taasaan ku arkay. Ninkana waa maqlay, dee ogaa ninkan xaaladiisu ogaa. Qaala wuxuu yidhi, Xasan baa odhanaya, qultu licafaana, waxaan ku idhi, inahum waa dadku yaquuluuna waxay yidhaahaan Hishaamun Hishaam samicahu, xadiidkan wuxuu ka maqlay min Moxamed ibni Kacbin buu ka maqlay, Moxamed ibnu Kacbi buu ka maqlay, iminkana Yaxya ibnu Fulaan baa u dhaxeeya, waa sidee? Faqaala wuxuu yidhi Cafaan, inama ibtuliya, waa la imtixaanayoo ninkan min qibali hada alx, macnaa waxaan dee beenta lagu ogaaday ama waxaan laguma daciifiyey waaba xadiidkani ugaba yimi oo min qibali hada alxadiidi, xadiidkan xaggiisa ayuunbaaba imtixaankan iyo dacafigani ugaba yimi. Kaana yaquulu, wuxuu mid yidhaahaa, xadathanii Yaxya can Muxamedin, sidaasuu odhan jiray oo lagu yaqaano. Uma dacaa bacdu, markii dambe wuxuu sheegtay annahu samicahu min Muxamedin, beri dambu baabuu yidhi Muxamed baan kaba maqlay. Marka waxay ujeeddadu dee wixii markii hore laga warin jiray ee uu sheegan jiray iyo marka dambe waxaan uu sheegto inuu Muxamed ayaa iskhilaafsan, oo tan dambe ayaaba markaa dee arrinkiisa caddaynaysa inuu been sheegayo. Marka halkay imtixaanka iyo ibtiladani ugaba timi ee lagu daciifiyey looga tegay xadiiskiisu waaba arrintan buu yidhi. Ujeedadu ninkana waa dee ninkaan noo sheegay, waa nin matruuka, labadan kitaabna wax waa ku leeyahay, laakiin waa nin aada u daciifo. Bal waa taas, halkan dikri unbuu ku leeyaho, muqadimada rijaasheeda ka mid maaha. Arrin baa uu soo qaada imaka halkan, ujeeddadu ah waxay ku daciifiyeen waa hadalkiisa intuu markii horena xadathanii Yaxya ibnu Muxamed buu odhan jiray, Yaxya can Muxamed, markii dambena wuxuu sheegtay inuu Muxamed kaba maqlay. Dee marka la eego qadarkaasun kitaabkan ku arki doonaa, bal imakaan arkaynoon soo haynay Moxamed ibn Abi Cataab intuu Cafaan ka maqlay markii hore uu yihi xadathanii Cafaan can Muxamed, inuu yihi walaqiitu ana Muxamedan, uu dib ulaba kulmay. Oo waxaa la odhan kari laabay meeshii markii horena waa sida ayuu kaga warinayey, ee markan dambena dib buu ula kulmay. Saa imaka arrinta Moxamed ibn Abi Cataab baan kusoo aragno. Markaa midna been maaha, mid kasta waana ruwaad kala duwan, dad badan oo hiqaadna markay tan laysugu khilaafo tan waa xadiidkooda si ay ku tawjiihiyaan, oo inuu markii hore waa sida kaga wariya, markii dambena dib ula kulmo, meeshii markaa tadliis ma jiro marna taasba. Marka waxa weeye arrinku ninkii hiqe ee la ogyahay hiqanimo iyo run lagu yaqaano sax weeye, waa tawjiih fiican. Ee dadkan iyagu muxadisiintu khaasatan raggooda aimada ahayd qaraa-in iyo umuuro kala duwan oy eegaan baa jirto ruwaaddii, dee khaasatan ragga mubarisiinta fannigan ku ahaa ruwaaddana la wada socday riwaayaadka iyo cidda sheekhadooda iyo talaamiidooda, kol ninka ay u tawjiihiyaan oo ninkii aanay tani been noqonayna way jirtaa. Dee mar ay qaraa-in iyo umuuro kale ay u arkaan inuu waxani iddicayo sheegasho yaho ninkani aanu shaqo ninkan ku lahayna way jirtaayo. Markaa tanna taasun bay noqonaysaa, waa dalaa'il ay heleen oo tan caddaynaysa inuu been kuba sheegayey. Ee kolkol sidan oo kale dee ruuxa laguma daciifiyo uno, dee markaa waxaa dhacaysa kulan dambe uu ninkii laba kulmay. Kaley casharkii kan inoogu horreeyey baynu ku soo aragnay Raggan Cabdullaahi ibni Cuthmaan ibnu Jabalana waa ninkii Cabdaan la odhanaya, isaguna muxadidka ahaa. Sanadkana sidiisaan u soo wada aragnay. Yaquulu, xaaluu ku qowlayo: qultu licabdillaahi bni lmubaaraki baan waxaan ku idhi: man hada arajulu, ninkani waa ayo, aladii ninkaasoo rawayta aad warisay canhu xaggiisa xadiida Cabdillaahi ibni Camrin oo ah yowmulfidri yowmuljawaa'izi? Macnaa nin Sulaymaan ibnu Xajaaj la yidhaaho mee nin buu ka wariyey Cabdullaahi ibnu Mubaarak xadiid Cabdullaahi ibni Camrin saxaabigiisa yahay. Kollayna yowmulfidri yowmuljawaa'isna waa xadiidkiio dee Imaam Nawiyana halkan sharaxa ciddiina haysta waa soo dhiganaya, isagoo kitaab Ibnu Casaakir leeya ka soo naqlinaya, oo kollay riwaayo isagoon Cabdullaahi ibnu Camrin ahayn uu Mucjamu Dabaraani alkabiir dhacayna way jirtaaye. Waana xadiida daciifa oo aada u daciifabe. Waxaa xadiidku ahaa maalinta fidriga, waa maalintan ciidulfidriga, marka ay dee subaxdii salaad ay waagii beriyo cadceeddii soo baxday, waa salaadii dadku ay tegayaan, ayaa malaa'igtu joogsanaysaa dariiqyada, meelaha kelimadooda iyo meelaha dariiqyada dee laga gelayo. Way dhawaaqaysaa, ay odhanaysaa: yaa macshar almuslimiin, uqduu ilaa rabbin raxiimin ya'muru bilkhayri wayuhiibu calayhi biljaziil. Usoo kallaha, waa salaaddii ciidda kaalay, way rabbi raxiima oo khayrka amraya, ajri badanna dadkii kaba siinaya. Amarakum fasumtum wa adactum rabbakum, wuu idin amro waa soomteen, Rabbigiin baa adeecdeene, faqbaluu jawaa'isakum. Haddaba maanta waa maalintii jaa'isada iyo cadiyooyinka laysa siinaya ee jawaa'isiisa aqbala. Markay ciidda tukadaanna waa loo dhawaaqaya, waxaa la odhanayaa: irjicuu ilaa manaasilikum raashidiin, ku laabma guryihiinnii idinkoo hanuunsan, dunuubtiinnii waa laydin wada dhaafo. Maalintaa markaa waxaa la yidhaahaa yowm ulfitri waa yowm uljawaa'is baa la yidhaha. Jawaaisna waa jamcu jaa'izatin oo waa cadiyada ama dee jaa'iza waa tan imakaba aan iskaba isticmaalo, waa wixii laysa siinayo taas iyo abaalgudyo waxaas. Haddaba waa kaa weeye. Wuxuu leeyahy bal ninkaa iiga waran. Kolley sidaan soo sheegaya xadiidkuna waa xadiida daciifa. Ninkaas xadiidka ninkaad ka warisay waa iyo ninkaad ka warisay. Qaala markaa Cabdullahi ibn Mubaarak baa wuxuu yidhi: Sulaymaan ibnu Alxajaaji, waa Sulaymaan ibnu Alxajaaj baa ninkaa la yidhaahaaye, undur, eeg oo u fiirso, maa wadacta, waxaad dhigto, fii yadika, gacantaada, minhu, isaga xaggii, oo wixii aad adigu xaggiisa aad gacantaada dhigto, ujeeddada wixii axaadiis aad ka dabdiso, ka xafido ama aad kaba warise isaga xaggii kaba yimi, bal taa eegoo u fiirso, taas buu yidhi. Imaam Nawawi radi allahu tacaala canhu wa ardaahu xadiidka horta wadacta iyo wadactu labadaba waa wuxuu leeyahay waan ku dabdinay ama dabdigaas waanu ku warinayba. Laakiin sheekhu wuxuu yihi waa Imaam Nawawi radia allahu tacaala canhu ardaahu: huwa madxun wa hanaa'un calaa Sulaymaan ibn Alxajaaj, waa ammaan uu Sulaymaan ibn Alxajaaj uu ammaanayo oo uu leeyahay wixii dee aad ka hesho xaggiisa kaaga yimaada waa wax lagu kalsoonyaho. Markaa taasi waxay noqonaysaaba dee waa taqwiyo xadiidkii la xoogeynayo ama riwaayaadkiisii la xoogeynayo. Waa Imaam Nawawi ta dhacday oo kale. Habeen dhawidan kolley Mubaarakafuri saaxibu Raxiiq aan wax ka soo naqlinayay oo hadal aan lahaa hadal Nawawi buu ku dabdiyey. Kolley tacliiqa hore ama tacaqubkaa hore saaxibu Fatxi Lmulhim baa lahay, halkan baa tacaqubkiisu ahaaye. Isagu wuxuu leeyahay barhkood dee saas kolley waana sidaa dee Sheekh Maxamed Cali Aadamna isna markaa muqadimada sharaxeeda kuba idhaah dhawisa haba idhaahee, laakiin sida arjaxa arrinku Muslim waxbuu waday, wuxuu waday dadkii ducafada ahaa iyo digniintii la isaga digayey iyo waxyaalihii lagu daciifiyo wax ka mida haddii lagaba sheego sakan iyo mid inoo dambeeya iyo dee umuurahaas. Marka halkan meel ammaaneed mahay, sida raajixii arrinku waa dami uu leeyahay wixii xaggiisa kaa soo gaadha iska hubso, ka digtoonow taasoo kale. Waayo riwaayaadkan aan haynaa ee inoo socdoo dhammi waxay loo kaxay markaa halkan loogu soo arooriyey waa damu ducafaa'i wataxdiiru minhum, waa dadkii ducafada ahaa in wax laga sheego, in la isaga digo. Laakiin riwaayaadka in riwaayo ammaan ah oo ruux lagu ammaanayo lasoo dhexgeliyo uun taasi kolley waa yar baciid bay leeyihiinoo dee maqsuudkii maaha. Bal waxay iyagu markaa qolooyinkaa kale raajax yeelayaan hadalkani inuu yahay hadal macnuhu waxa weeye ninkaas wixii xaggiisa kaa soo gaadha iska hubso, waxa isagu warinayo ka digtoona oo iskaba ilaali, taa macnuu yahay. Dee waana siyaaqa hadalku u socdo riwaayaadkana ay leeyihiin. Qaala Ibnu Quhzaada, waa Maxamed ibnu Cabdillaahi, awowgii baa loo tiiriyey.
Wa samictu Wahba bna Zamcata, Wahb ibnu Zamcaan maqlay, yadkuru xaal uu sheegayo can Sufyaana bni Cabdilmaliki uu kaba sheegayo, qaala inuu yidhi. Waa laba nin kaloo imaka inagu cusub, dee haynagu cusbaadeen hadhow dad inoo soo noqnoqon doona maaha. Labadooda horta waa isla dabaqa uunoo marka la eego ruwaadayn atbaacu dadkii dabaqadii Imaam Axmed iyo waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay raggoodii ugu roonroonaa, maha taabiciin, atbaacu taabiciinna maaha, waa dadkii la kulmay kuwoodii ugu roonroonaa bay labadooduba kaba mid yihiin. Labadoodna muqadimadan Muslim ayuunbay ku leeyihiin dikri ama riwaayo ku leeyihiin, kitaabka dhexdiisa inooguma imanayaan. Laakiin dee waa laba ninoo hiqa oo ka horena waa nin hiqa ahba isagu, kan kalena Ibnu Xibbaan iyobaa tawhiiqiye Sufyaan oo kale ee markaa sanadka inoogu suganaya. Waxaan leenahay rijaashii kitaabka ma aha axaadiista laga warinaya, waa muqadimada rijaasheedii. Qaala Cabdullaahi, markaa Sufyaan baa Cabdullahi ibn Mubaarak ka soo noqonaya, yacni ibn Almubaaraki waa imaamkii ina Mubaarak baa loo jeedaay. Wuxuu uhi ra'aytu Rawxa bna Qudayfin, waxaan arkay Rawx ibnu Qudayf baan arkay, saaxiba dami qadri dirhami ahaa. Waa xadiidkan ama dee ah in dee dhiigga markuu qadri dirham yahay salaada waa la soo celinaya. Kollay lafdiga xadiidku waxaa tucaadu salaatu min qadri dirhami, salaadii haddii ruuxu maradiisii buu ku arkay ama jidhkiisii dhiig buu ku arkay, dhiiggu hadduu aada u yar yahay dee macfi buu noqonayaa baa macnuu yahay, laakiin waa dirhamkoodii markaa isticmaali jireen ee lacagtahayd ee fidada ahayd in qadarkeed leeg hadduu dhiiggan yahay ama nijaasan dee ku sugan dhiiggan kuba sugan maradii ama jidhkii ruuxuu ku arkay, salaadna waa tukaday, dhiiggan buu ku tukaday muu ogeyn, laakiin intuna waa intaa qadarkaa dirham leeg, dee wixii ka sii badanna waa dee la xukumo, waa min baabi awle, salaaddii waa la soo celinayaa. Laakiin hadduu intaa ka yaryahu wax macfi wax yar yahay macfi buu noqon oo kol hadduu salaaddii tukaday salaaddiisa way u tagtay, waa taasun oo kolley dee waa masale kalaamkeed leh. Isaalatu najaasa kolley salaada shuruuddeeda waa tii kaba mid ahayd. Bal ruux hadday waxu qarsoomaan xukunkeed muxuu yahay? Asal ahaan miyaa inuu soo wada celiyo uun salaadii, ine shardi salaadii baa maqan, mise wax laga cafiya jira? Kolley dee waa masale kolley kalaamkeedu yar dheer yahay oo kutubtan dee halkana barhkood shuraaxda ay soo naqliyaan, shuraaxda kitaabkan ay soo naqliyaan, marka kalena meelaha kale abwaabta fiqiga laguma soo naqliyo baabkeedii. Imanka inagu masalada taxriirkeedu ma joogno ee lafdigan oo xadiida aan sugnayn weeye, xadiidkan asalahaan ma sugna. Bukhaari iyo taariikhdiisana dee baatil buu kaba dhigay, waxaan asalba lahayn buu kaba dhigay. Ninkana waa ninka warinaya, waa ninkan Ruux ibnu Qudayf baa laydha, waa nin ducafadii kaba mid ahaa. Waxaa lagu yaqaanayba dee ninkan wuxuu wariyey xadiidkan Zuhri buu ka warinaya, Zuhrina Abu Salama, Abu Salamana Abu Hurayra, waana xadiid marfuucu kaba dhigay, tucaadu salaatu min qadri dirhami. Marka Bukhaari baa taariikhdiisa wuxuu yidhaahaaba xadiiun baatilun laa asla lahu, Nawawina waa tasan uu soo dhiganaya xadiis baatila weeye cinda almuxadisiin, asal kuma laha. Ee culimada qaarkood hadday kutubtooda fiqigaa soo dhigteen hadday axkaam kaba ratibeen, laakiin asal ma laha weeye. Haddaba wuxuu leeyahy ninkii dariiqiisa waa ninka dee keliya sheegaya sanadkan ku warinaya, waa ninka lagu yaqaanay, xadiidkii baa lagu yaqaanaa, ninkaasaan arkay Ibnu Mubaarak baa le imaamkii. Wajalastu waan fadhiistay ilayhi majlisan, xalqa uu fadhiyay ama majlisuu lahaa ayaaban la fadhiistay, mufdiyan ilayhi. Fajacaltu waxaan gudagalay dee ninka xaalkiisa la ogyiyo dacfigiisa, asaxii inaan xishoonayo min asxaabii, dadkii asxaabtayda waa dadkii kale culimadii kale iyo asxaabtiisii, an yarownii inay arkaan jaalisan xaalan ahay macahu. Sababtuna waa kurha xadiiii, waa karaahiyata xadiiii, waa mafcuul liajli xadiidkiisa nicid aan nacayo daraaddii ama la nacayo. Oo wuxuu leeyahay ninkani waa ninkaa daciifka, xadiidkaasna ninka warinaya, xadiidkuna waa ta aan soo sheegnay culimadu leeyihin asalba ma laha ama waa shay baatila oo rasuulka Ilaahay aanu odhan. Markaasaa wuxuu leeyahay fadhiga aan la fadhiistaan dadkii waxaan ka khajirsanaa ama ka xishoonayay in layguma arko, dadka ay iguma arkaan. Sababtuna waa dee ninkan xaaladiisoo la og yahay, waa adigu ninkaas waa ninka adigu daciifka, xadiidkaasna asalkiisuba waa kaa. Xadathanii ibnu Qusaada qaala samictu Wahban yaquulu can Sufyaana can ibni lmubaaraki qaala baqiyatu saduuq lisaan. Wuxuu yidhi markaas isagu Ibnu Qahzaad qaala samictu Wahban baan maqlay. Eeg yaanu wahbiguna wahbiyo kalaa jire, waa Wahb ibnu Zamcahan aan sanadkii hore ku haynay uun. Yaquulu xaal uu qowlayo oo uu warinayo can Sufyaana. Sufyaankuna waa ninkii marka dhoweydaan sanadkii kan ka horreeye ku haynay, Sufyaan ibni Cabdilmalik. Marka muxuu Sufyaan ibnu Cabdilmalik ilaa can ibni Mubaaraki qaala, ina Mubaarak baa hadalka laga soo noqlinaya imaamka.
Oo wuxuu uhi Baqiyatu, ninka Baqiya la ydhaahaa, Baqiya saduuqu lisaani, waa nin dee runsheeg ah, macnaha waa saadiqun fii nafsi, marka leega carabkiisiyo taasoo been laguma yaqaan, been ma sheego. Walaakinahu laakiin ya'khudu waa qaadanayaayo caman aqbala, ruuxii soo jeedaya xaggaaga soo qaabilsanaa, iyo waman adbara wa adbara, iyo ruuxii isagu daba jeediyeyba waxbuu ka wariyaa. Ujeeddadu cid kastoo wax ka wariyaayo aqbalna xooga dadkaa dee xadiidkii soo qaabilsan ehelkeedii kaba mida cinaayada iyo ihtimaamka ulena waxbuu ka warinaya. Mid xadiidkii ka jeedstay oon cinaayo u lahayn oo ihtimaam u lahayn oo kaba jeedana oon ehel u ahayn in wax laga wariyo daciifa ama aan ehel u lahayna waxbuu kaba warinaya. Markaa isaga riwaayaadkiisa dhibtu waxay ugaba imanaysaa, wuxuu warinaya isagu sidiisa kale waa ninkaa saduuqu lisaana, waa saadiqun fii nafsi, laakiin markay noqoto in cid kastuu ka wariya, caman haba wadarajba ayuu kaba wariyaaba. In markaa kole duu cid kasta ka warinayo nin ehel dee waxay noqonaysaa kii daciifkana xadiidkiisiibuu warinayaayo, halkaasaa xadiidkiisa dacfi ugaba imanaya. Bal adigu ninkan Baqiya kolley waa nin macruuf oo sidiisa kale nin caalimo ayuu ahaaba, laakiin bal arrintan imaka halkan inoogu sugan dee sidiisa kale saduuq buu ahaa. Culimada qaarna way tawsiiqiyaa ama saasaa loo tawsiiqiyaa. Gees arrintani way jirtaayoo marka la eego dad badan oo laba aqoon oo majaahiila ayuu wax kaba wariyaa. In badan baad arkaysaa iyagoo leh waa min mashaayikhi Baqiya almajhuuliin, waa sheekhyadii Baqiya in la aqoono dad badan oo majaahiila wax kaba wariya. Dee ruuxii majhuulkaana riwaayadiisii lama aqbalayo. Arrin kalena way jirtaayoo Baqiya lagu yaqaano, taasi wax ka sugan ay tahayoo waa nin tadliis lagu yaqaano. Tadliisku waa ruuxii uu waxa weeyaan wax ka maqlay ayuu ridayaayo, ruuxaanu wax ka maqlin buu u guuraya. Markaa sheekhiisi meesha uu ka maqan yahay. Welibana tadliiska noocbaa ugu xun, tadliisu taswiye ay yidhaahaan, oo tadliiska caadigiihi markay tadliisulisnaad uu yahay, ninku bal sheekhiisii uu ka maqlay ayuu tuurayaa, sheekha sheekhiisii buu u guurayaa. Sheekha sheekhiisuna dee waa nin uu soo gaadhayba caadi ama uu wax kaba maqlayba. Hadduu nin aanay isu soo gaadhin yahay markaaba waa la garanaya sanadkan inqidaac baa ku sugan, waa nin isagiiba uu soo gaadhay ama wax kaba maqlayba, aan idhaahno wax kaba maqlay. Marka cibaaru kaga soo warinaya dee ina been ma sheegaye, can fulaan sanadka, oo wuxuu ka dhigaya markaa inuu kaba maqlay. Meeshana sheekhiisii waa riday, kolkol daciifnimadiisuu ridaya, kol waa isku da oo yaridiisa buu u ridaya ama waaba kaba yaryahay, kolba waxbay uba ridaan. Tadliiskaasi waaba dee taasoo xukun buu leeyahay kolley guud ahaan ahoo ninka caynkaasee lagu yaqaane sidiisa kale isagu hiqo u ah. Haddii tadliiskaa lagu yaqaano waxaa la eegaa cibaaradu wax ku warinayo. Hadduu can iyo qaala fulaan iyo dakara fulaan yidhaha, riwaayadiisa waa la iska daynaya. Haddii laakiin uu yidhaha samictu ama xadathaniina, been laguma yaqaane, waa laga aqbalaya. Oo xadathanii markaa waa ruuxuu maqlay, waxba ma ridin. Marka laakiin can uu yidhaha ixtimaalkiibaa iman inuu riday nin baaba dhici karta. Laakiin nooc baa jira, nooca ugu khatarsan ama ugu xuno, tadliisu taswiya la ydhaha. Muxuu tadliisu taswiya yahay? Sheekhiisii maba ridayo, wuu sheegaya, laakiin meeshii sheekhiisna waa nin hiqa ah, sheekha sheekhiisaa daciifa, nin daciifa ah waa sheekhiisa ninka u sheekhaa daciifa, ninkaa daciifkeena nin hiqa oo kaleu ka warinaya. Marka meesha sanadkii waxaa jira nin daciif oo laba ninoo hiqi ah u dhaxeeya, ninkii daciifkaabuu meesha ka saaraya. Wax kastaa la dhacay, daciifkii markaa meesha ma ka saaray, laba ninee hiqee kale ayuu isku xidhaya oo dee xadiidkii kala warinayo, can fulan buu odhanaya. Tiina xadathanii ma odhanayo ee can fulan buu, haddii xataa xadathanii halkaa taale can buu gelinaya ama dee waxbuu gelinaya. Markaasaa maxay noqonaysaa? Ninkaan xaqiiqadii ogeyn wuxuu arkayaa dee ninkani waa hiqo, nin hiquu ka wariyey, sanadkiiba waa hiqaad, xadiidka waa saxiix baa la odhanaya, meeshiina nin baa ninkii daciifkaa ku jira waa la tuuray. Tadliisu taswiya la yidhaha. Macnaa tasi waxay ka dhigan tahay waa simid, sanadkiibaa waxaa lagu simayaa dad lagu wada kalsoonyaa lagu simaya. Haddaba Baqiya dadkii waxaa samayn jiro tadliisu taswiyu samayn jiray, waana arrin dee jarxi foolxun bay noqon kartaa, laakiin waana waxa laga og yahay taasi caalim kasta ha ahaado. Marka deeta waxay yidhahaan halka mudalisiinta kale caadiya loo eego inuu sheekhiisan uun xadathanii yidhaha inoo caddeeya samaace saa wixii ka dambeeya laga aqbalo, Kol hadduu sanadka dhexdiisa wax ridayo, waxa la wada eegaa sanadkao dhan, waa inay sanadkao dhan xadathanii ay wada noqoto. Laakiin hadduu meelo dhexda cag soo gasho, isagii Waliid ibnu Muslim iyo dee meesha waxay imanaysaa sheekhadii dushii xagga sare wax ka ridayaan, marka cantan baa dhib keenaysa. Waa in markaa la yidhaaho samaac in la wada caddeeyo sanadkii, markaasaa la aqbalaya. Bal ninka sida kale waa taas na aqoon la ayuu ahaa, laakiin waxaasuu samaynayay. Kolleyna in Muslim oo kale xadiid buu ku leeyahay kitaabka dhexdiisa. Xadiidku dee kutubta raqamaysanba haddaa egtaan waa xadiid 1429. Xadiidka 1429 Muslim waa kitaab nikaax dhexdii, xadiidkii ama axaadiistii ahayd ruuxa haddii loogu yeedho cursi oo dee weliimadii cursiga loogu yeedho ha ajiibo oo kale. Laakiin maxay jirta, Muslim ilaa lix toddoba dariiq buu istabageliyaa, dariiqii asalka ahayo way joogaan, markaa kuwaa dhexdooda ayuu meel yimi, waa mutaabaco, ujeeddadu maaha isaga. Welibana sheekhiisa xadathanii buu yidhi, ee waa mutaabaca uunoo dad kale oo dee hiqaada oo xadiidkii warinaya jirto, ugu yaraan lix dariiqoo kalea meeshii jiray. Marka waa shaahid ama mutaabaca unoo dee taasna markaa wuxuu ictimaadsaday maaha, laakiin halkaa keliya ayuu kitaabka dhexdiisa baqiya ku leeyahay. Bal markaa waa tan dee arrinkan kalena way jirtaa inuu cid kastaba, ruux kastoo majhuula, dad badanoo la aqoon uu wax kaba warinayo. Marka tan buu leeyahay, markaa iska jira ninkaasoo dee sida nin kaleoo culimadii ka mid a yidhaha axaadiisu baqiya laysat naqiya fakun minha calaa taqiya, axaadiida baqiya saafi maahe, bal ka digtoona iska jir. Dee inagu laakiin baqiya keyrkeed ma kala soocayna. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna jariir can mugiirata can الshacbiyi qaala xadaثani alxaarith alacwaru alhamdaniy wakana kadaaban. Bal isaga dhowr maan israacin doonaa ama labada horean ku joogsan doonaa, si aan inta kale waa baab keliya sa wada noqona. Waa dhowr atharoo ina isu keen daba socda ayaa xaarisa hune. Qutaybat bnu Saciid hore aan u soo maray, waa ragga sheekhada uu aad Muslim u badsaday, Tirmidina waa ninka u badanba kitaabkiisa axaadiisa uu wariyo. Jariirkana Jariir ibnu Cabdilxamiid baa la yidhaayo, waa nin isaguna qiimo badnaa, atbaacu taabiciintii raggoodii dambe kaba mid ahaa. Kolley dee mansiladiisa haddaan eegno waa rayi buu deganaa, markii dambe degay, kolley uu kuba dhintay oo waxa weeyaan waa magaaladan Dahraan ee Iiraanba kolley meelaheedaasun. Waxaa Imaam Axmed oo kale iyo waqtigiisii dee waa raggii loo xerayn jiray, oo Imaam Axmed baa waxa laga soo naqliya haddaan 90 dirham haysto, dee waxba haysto, marka 90 dirham haysto Jariir baan u bixi lahaa, xaggiisaan tegi lahaa. Laakiin dad asxaabtiisa way tegin, isaga umay suurtogelin inuu Jariir ugu tago, rayi ugu tago, sababtu wuxuu dee nool kaba dhigto ama uu sahyle ayaabu waayo oo kale. Waa Jariir ibnu Cabdilxamiid. Muqiirahani waa Muqiirat ibnu Miqsam adabi, waan soo marray hore. Shacbina waan soo marray, imaamkii Caamir ibnu Sharaxiil. Laakiin hadalka eega, qaala wuxuu yihi Shacbi baa odhanaya, waa ruwaad la jarxinayo, xadathanii alxaaris alacwaru, Xaaris ninka la yidhaha alacwar ayaa ii warramay. Wixii dee tacriif loogaba jeedana ruuxa un lagu garanaya in ceeb looga jeedina, laqabku inuu bannaan yahay hore inuu soo aragnay. Alhamdaaniyu ee reerka Hamdaan la yidhaha loo nisbeeyey, Shacbiba Hamdaan buu ahaye, Shacbigu waa jilib reer Hamdaan ka mida Caamir ibnu Sharaaxiil. Hamdaanna markaa waa reer ballaadhnaa oo Yeman degi jiray, oo waqtiyadii rasuulka aakhirkeedii Cali markii uu yimi Yeman islaamay, oo waa reer aada u ballaadhnaa, islaamkoodna ikhtiyaar u ahaa, dagaal aan kuba islaamin. Ninkaas Xaaris alacwar alhamdaani wa kaana kadaaban, waa jarxigoodii, nin beenaale ah, bal been badan buu ahaa. Mar riwaayada labaadna aan aragno. Xadaثna Abu Caamirin Cabdullaahi bni Baraadin alashcariyu qaala xadaثna Abu Usaamata can Mufadalin can Mugiirata qaala samictu Shacbiya. Waa sanad wada rijaashi dee saxiixa ah. Cabdullaahi bnu Baraad waxa weeye waa nin qoyskii Abu Muusa Alashcari, oo dee waaba kan oo dee waxa weeyaan waa Ibnu Yuusuf ibn Abi Burdata ibn Abi Muusa Alashcariba. Abu Usaamana Xamaad ibnu Usaama waa isna nin hiqa ah oo dee caalim ahaa. Mufadalna isna waa nin hiqa oo caalim ah. Mufadal ibnu Muqiirana waa ninkan aan haynay. Wuxuu yihi ninkaa Muqiira, samictu Shacbiya baan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo xadathanii alxaaris alacwaru, Xaaris alacwar baa waxii sheegay, waxbuu ka maqlay. Wa huwa markaa Muqiira lehe, wa huwa markaa Shacbi, laakiin kalaamka Muqiira wata, yashhadu wuxuu caddaynayaa, qirayaa annahu axad alkaadibiina, kuwa beenaalayaashaa mid ka mida inuu yahay ayuu qiraya. In yar baan halkan ku yar joogsan doonaa, waana inoo socon doontaa. Bal ninkan waxyaalo kaloo lagu haysto taasoo horta ninkan Xaaris ibnu Cabdillaahi Alacwar waa nin taabiciintii kaba mid ah, asxaabtii Cali bnu Abi Aalibna ahaa, kole Ibnu Mascuudna waa soo gaadhay.
Waa nin marka la eego faqiih ahaa, caalim ahaa, cilmigan faraa'idkana Cali buu kaba qaatay ama amiir almu'miniin oo aqoon aada u sarraysay xisaabtiyo uba lahaa. Waa nin marka la eego xadiidkiisana abwaabta way ku wariyaan oo afarta sunanba waa ku sugan yahay, afartan asxaabu sunanba xadiidkiisu waa ku wada sugan yahay. Allahuma dee Nasaa-i buu ugu yariyey, Nasaa-ina xaggan rijaasha aad buu mutacanit ugu yahay oo rag Bukhaari iyo Muslim wariyaan buu kolkol kaba taga ay kaba wariyaan, ee haddana bal laba xadiidiya waa ka wariyeyba. In waxaana jirtaa in dee marka la eego cilmigiisii waa taa aan sheegnay. Xagga kale jumhuurulculamaa tadciifkiisa way qabaan, laakiin dee guud ahaan ha daciifiyeen xadiidkiisoo ama ha talyiiniyeene, laakiin inuu beenaale yahay axaadiis mawduuca dejiyoon asal lahayn, iyada taas kolley qowlkaas waxa weeyaan jumhuurulculamaa kuma tagaanba. Shacbina hadalkan waa yidhi, kolley khayrkiina waa yidhi, laakiin waxay ku xambaareen halkan a'immadii xufaadda ahayd sida dee Dahabi iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo acwa in Xaaris Shacbi beentan uu ku sheegayaa inay tahay fii ra'yi, waa waxyaalihii uu qabay, waa nin shiico ah ama rafdiba lagu sheegay oo laguma ganay, waa xagga ra'yiga iyo waxyaalahan uu qabo dee afkaartiisa qaarkood aan arki doono, taas bay leeyihiin been buu ku ahaaye. Laakiin xagga riwaayaadkiisa iyo axaadiistiisa taas iyada maaha, oo imika beennimadani waa fii ra'yi iyo xikaaya waxyaalihiisaa kale iyo waxa uu qabo aaraadiisa qaarkood tan buu ku beeninayaaye, maaha inay leeyihiin dee xadiid beenuu warinayo, waaba kan isaga naftiisu kaba warinayo. Bal haddaan cibaaradii Dahabi soo yar qaado kitaabkiisa Miisaan alictidaal ayaa wuxuu idhaha xadiidu Alxaarithi fi sunan alarbac. Xaaris xadiidkiisu kolley tarjama ku leeyahay Miisaan, sunanta afartuu kuba sugan yahay. Taas buu wanasaa'iyu maca tacanuti fi rijaali faqad markaa ixtaja bih waqawa amra. Nasaa-i isagoo xagga rijaasha ku adadag oo dadkan marka laega mutashadidiinta jaanibkaas ah oo kolkol qalado yaryar ruuxii dhici karta uu kuba qabsado, haddana waa xujaystay oo arrinkiisa waa xoogeeyey. Markaasaa wuxu dhaha waljumhuuru calaa tawhiini amri maca riwaayatihim lixadiidi fi labwaab. Jumhuur culamaana inay bal daciifiyaan way ku tegeen, iyadoo laakiin haddana axaadiistiisa ay abwaabtii waa iyagoo xujaysanayo abwaabtii fiqiga ahayd axaadiistiisa kuma warinaya, oo waa kan wuxuu leeyahay fahada shacbiy yukadibu uma yarwi canhu, isagoo le waa beenaale buu Shacbi wax kaba warinaya. Marka wuxuu leeyahay wالظaahiru anahu kana yakdibu fi lahjatihi wa xikaayaatihi, wa ama fi lxadiid alnabawiyi fala, wa kana min awciyati alcilmi. Waa hadalkiisii waxaa daahira xikaayaadkiisa iyo markaa malaataa in been lagu arkay, laakiin xadiidka rasuulka taasi iyada beenuu sheegi jiray may jirin, waana dadkii culimada ama awciyat alcilmi buu kaba mid aha. Kale isagoo tan khulaasaynaya muxuu cibaaradiisa kadabahu Shacbiyu fii ra'yi, waa siduu ka cabiray Shacbi ra'yigiisa marka la eego iyo aaraadiisa ayuu ku beeniyey oo taasuu been ugu nisbeeyey. Wa rumya birafd fii xadiidi dacf, xadiidkiisana dacfi baa ku sugan, laakiin waa taasoo bal marka waxaan leenahay maaha ragga mutahamiinta ah ama beenaalayaasha lagu yaqaano sida kuwa qaarkood aan arki doono, kuwa isagu kama mid ahayn, axaadiistiisuna asxaaba sunna alarbac waa inooguma sugan tahay. Jaanibkaa xaalim buu ahay, laakiin marka la eego tashayuc aad moodo inuu kuba xeel dheeraa uu waxyaala sheeganayo barhkood aan arki doono, iyo taas bay arrintu ahayd. Xaggan kalena dee maaha dadkii hiqaadii ruwaadiyo taas barhkood waa hiqa haba yidhaaheen oo bal jaanibkaas. Marka laakiin arrin baa dee isyar weydiin yeelan karta ruwaaddii iyagoo kolkol ama raggan xufaadaha aimadaha iyagoo le hebel waa beenaalay kaba warinayaan, maxay dee say waa beenaale iyo haddana ay kaba warinayaan say tahay. Marka laba arrimood bay sheegaanoo midi waxa weeye markan iyagu ay kaba warinayaan kol ninkii ay ogyihiin inuu beenaale yahay axaadiisan uu warinayaana beentay bay qori jireen, xifdihi jireen oo dabdin jireen. Maxay taa u leeyihiin? Ruwaaddii wax kastaa lagu arkay niman sariqatul axaadiis lagu yaqaaniyo tuugo xaggaasina way jirtay oo asaaniidda wax kala bedbedela, axaadiisan lagu yaqaaniyo hebel bay qaadayaan, magaciisa bay ka turayaan, magac kale ay siinayaan, axaadiisna waa tii oo kale. Marka markay waxaan xifdiyaan waxyaalaha si aan mid dee beenaalihi aan u iman oo magacii halkan ku jiray magac kale aan ugu bedelin, axaadiistii way hayaane ayay u xafidi jireen oy taa u gartaan oo raggaas dee aan loogu rogrogin oo magac kale inta loo soo geliyo aan axaadiistiisa loogu socodsiin.
Arrin kalena way jirto, khaasatan markay beentan iyo khada iyo qalad kaba imanayso, rag xufaad ay ahaayeenoo ninkan xadiidkiisa waa yaqaanaan. Wixii uu sawaab ku wariyey dadkii kale ku waafaqaya, waxaanuu ku qaldamay. Marka iyagu dee qaladkiisii bay iska ilaalinayaan, wixii uu dad kale oo la ogyahay inuu dabdiyeyna way qaadanayaan. Laakiin ninkii kale isagu sida Thawri iyo mar la yidhi hebel baad ka warinaysaa, waana san baad ku leedahay. Tule qaladkiisaan garanaya anugu, bal taasna way jirtay. Laakiin bal ninkan xaaladiisu waa taas, waana inoo soconaya casharku. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadaثna Jariir can Mugiirata can Ibrahima. In yar Ibraahim ba halkii Shacbi isbedelay, Ibraahimna waa Ibraahim Nakhaci, waa imaam. Qaala wuxuu yihi Ibraahim Nakhaci, qaala Calqamatu bnu Qays Nakhaci, waa isla reer bay ahaayeen. Bal Calqamahaasaa wuxuu yihi kolley abtina waa adigu dee kolley mala ama taas adigu waa qoyskoodunbu ahayn, qoyska dhalayna waana isla reer, waana qoys kolley wada fiicnaa. Marka la eega Ibraahim iyo Calqama iyo Cabduraxmaan iyo Aswad ibnu Yaziid iyo dad wada walaala iyo isu adeer iyo isu abti ahaayo aad u wada qiimo badnaa, cilmi iyo camal wada lahaaye. Calqamahan waa asxaabtii waaweyneyd ee Ibnu Mascuud, waa taabici weyn oo taabiciintii markaa dabaqadii saxaabada kuba xigtay. Ninkaas baa wuxuu yidhi qara'tu lqur'aana, qur'aankaan aqriyey, macnaa waan xifdiyey qur'aanka fii sanatayni, 2 sanadood baan ku xafiday. Faqaala Alxaarisu, Xaaris baa wuxuu yidhi, isaguna Ibnu Mascuudna waa la kulmay, dee Calina asxaabtiisii weeye, alqur'aanu haye, waa umuuro ay ku haystaan ee la leeyahay dee waaba in aaraadiisa lagu beeninayo. Alqur'aanu hayinun, qur'aanka xifdigiisu waa sahlan yahay, waa fudud yahay. Alwaxyu ashad, waxyigaa ka adag oo xagga xifdiga iyo markay qabasho noqoto waxyiga ayaa kaba adag. Ujeeddadu waxay halkan u soo qaadeen waxyaalihii lagu inkiray Xaaris ee lagu qoonsaday ayay tani kaba tahay. Waa nooc tashayuco dee markaa waxay ka dhigayeen in waa xeeldheeraan oo tashayuc ku xeeldheeraanayo shiicada ama raafida waxay sheeganaysay waxyaalo lagu khaas yeelay aalubeytka ama Cali oo kale oo waxyi oo ama qeybo isaga uun uu ogaayo la daalacsiiyey oo gaara oo dadka kale aan loo sheegin baa jirta. Xataa waa tii Cali la weydiiye layidhi ma waxaan dee qur'aanka markaa aan dadku hayn baa agtiina kuma sugan xadiidkii saxiixa? Uu yidhi may, kitaabka Ilaahay uu mooye iyo fahman dee uutiyahu rajul mooye iyo dee waraaquu hayay oo axaadiisa rasuulku ay kuma qorayn mooye, wax annaga nalagu khaas yeelay mama jirto. Marka wuxuu leeyahay waxyigaasoo jaanibkaas dee ah waxyaalaha iyaga lagu gooni yeelay waatan ayaa ka sii adag oo dee cidda og baaba yarba weeye. Waa haddii bal matalan jaanibka inkaarka la eego waa la tawjiihin karayo waxyiga kolkol bay dhahaan waa kitaabadan baa waxyigu uu yahay oo wax awxa iyo waxa macnaa kataba ayaa macnuhu yahay aduu leeyahay kitaabada iyo barashadeeda kaba adag. Taas waa hadal lagu tawjiihin lahay, laakiin de xaaladiisii kale iyo waxyaalihii ujeedadiisa ay culimmadu kula dhaqmeen. Marka maxaa hadalkalu leeyahay? Waxadaanii Xajaaj bnu Shaacir qaala xadaana Axmedu yacni bna Yunus. Xajaaj ibnu Shaacir waan soo aragnay, Axmedna waa nin imaamah, Axmed ibn Cabdillahi ibni Yunus baa la yidhaha, waa dadkii atbaacu taabiciintii raggii la kulmay raggii ugu waaweynaa, nin caalimana ahaa, bal Imaam Axmed baa Sheekh alislaam ku magacaabay, laakiin awowgii weeyaan, in badanna sidaasuu u yimaada. Axmed ibn Cabdillahi ibni Yunus baa la yidhaha. Qaala xadaana Zaa'idatu can ilacmashi can Ibraahima wanakaciyun ana Alxaarisa qaala tacalamtu lqur'aana, qur'aanka waxaan ku bartay fii 3 siniina, 3 sannadood, walwaxya, waxyigana fii sanatayn. Amase aw qaala wuxuu yidhi alwaxya fii 3 siniin, waxyiga 3 sannadood baan ku bartay, waalqur'aana fii sanatayn. Waa hadalkii marka hore aan soo maray, haddii waxyiga kitaabaya la yidhaha hadal lagu inkira may noqoteen, laakiin de waa umuurihii iyagu kuba yaqaaneen ee markaas ahaa xaaladiisa ama dee madhabkiisii uu ku tegayey ay ku ogaayeen ayaa inkaarkan keenay. Waxadaanii Xajaajun waa ina Shaacir qaala xadaanii Axmed waa isaguna wahuwa bnu Yunusa, wahuwa bnu Yunusa dan iyo yacni bna Yunusa labadaba horeynu u soo sharaxnay, waayo labadaba imaka riwaayadaanay markii hore uu sheekhiisa ka maqlaanay ku sugnayn, kol yacni buu yihi, kolna huwa buu yihi. Xadaanaa Zaa'idatu waa ina Qudaama, imaam isaguna hiqa ah, atbaacu taabiciintii raggoodii waaweynaa, can Mansuurin walmugiirata, Mansuurna ina Muctamir horeynuu soo marnay muqadimadii khudbadii, Mugiirana waa ina Muqsam kanun, can Ibraahim Anakhaci ana Alxaaria tuhim, Xaarisi waa la tuhmay. Daahirka markay xadiidka la joogay yidhahan hebel waa mutaham, been baa lagu tuhmay weeye. Waana dee malaa waxyaalaha aynu marka horeba soo sharaxnay aynu sooba sheegnay, walow dee aan leenahay xagga xadiidka laguma hayo jaanibkaasi, waa xagga ra'yigiisiyo taas. Waxadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Jariiru can Xamsata Azayaati, Jariir ina Cabdixamiid oo markii dhoweyd baan soo haynay. Xamsatu Zayaatna waa imaamkan toddobadan quraada kaba mid ah, Oo waa quraadan toddobada ama qira'a sabciya ayuu leeyahay. Barcdiga oo culimadu kolkol hadal malaa muduud badan iyo hamazaadka oo kale kolkol iyo ayay waxyaala kaba sheegaan, laakiin waa qiraa'ada toddobada ah ayuu kaba mid yahay. Nin zaahida warica xalaal mira badan buu ahaa kolley, bal xalaal mirad iyo halkuu kaba gaadhay oo kale Jariirka naftiisa oo asxaabtiisii wax ka qaatay ama majliskiisii qur'aanka xaadiri jiray. Siyaati waxay yidhaha malaa zaydka ama saliiduu Kuufa intuu ka qaada ayuu Xulwaan geyn jiray, waa tijaaro ahaan. Ayaa waxaa dhacaysa kolkol intuu haraado biyo u baahdo oonu cid odhan jirin waraabiya, wuxuu ka baqanayay nin dee mar uun xalqadiisa yimi oo qur'aankun uu aqriyayo ka yar dhegaystay inuu noqdo ka waraabinaya ayuu kaba baqanayay. Waxaa dhacday Jariir ibnu Cabdixamiidka gurigoodii inuu soo maray isagoo haraadanoo uu yidhi isoo waraabiyo. Markuu biyo u keenay ayuu gartay Jariir inuu dee uu xalqadiisa nin yimi inuu yahay. Deetuu yihi, ma isagii baa tood soo uma timaadid waqtiga qur'aanka? Haabuula uu ka dhaqaaqay, biyi kama cabin gacantiisa, wuxuu ka baqanayay dee ruuxu un inuu wax ka dhegaystay inuu dee ay noqoto un si waxay mala halkan is leeyahay.